Inaadeer, shaqadaada qabso, adigu ka noolow, tolkaa ka noole. Xoolahani waa xoolahaagii, cid kula lihi ma jirto, cid kugu haysati ma jirto. Nin kasta meeshiisu ka amar ku taagleeyaa. Isbaaro xidhaan leeyahan u Ciiso, isbaaro xidha, xoolihiina gurta. Intaas la ina afgaranaya, afgarashadeenu dhacaysana hal baabuur horta meesha yuuna marin. Ka marayana dee lacag siyaada aad duldhigeed u naxdaan, weliba had u naxdaanna lacag siyaada aad duldhiga. Tolkayo, waxaan ininkaa iskale. Halkan waxay la soo fadhiistaan iyagoo xuno, af jajaban oo af takashle oo u hadlaya sidii waxay khamri cabeen bay meelahan la soo fadhiistaan. Ciisaw dee ma dhul baa inii dhisan, ma cashuur baa niga helnaa, ma maxay baa niga helnaa? Intaasoo milyan baa Lowya Caddo ka soo gasha, intaasoo milyan baa Lowya Caddo Ciisow ka soo gelaysa, dhulkiinay ka soo gelaysa. Ya markaa waxaan leenahay Ciisow, nafar reerahaas iyuuna ina dhex marin. Nafar hadda nafar axda waa ina ax la yidhaa, ax waa in la xanuustaa, ilma adeerayaalow, waa in la xanuustaa weeyaan ood xanuunisaan dadka. Dhifiq intuu horta hadlay waa inaad ka jartaan dad kale. Baabuurta cidda wadata wallaahi waa inaad ka jartaan. Anu Ciisihii Guban baan ka sugayaa taasi inay ka jaraan. Oo Dhifiq intii uu ku hadlayay ee eray ee maxay ahayd aan xasuusanahay hadda 50kii kunuu sheegayay, waa in tolkiisa laga jaraa, reerkiisa waa inaa laga jaraa. Ya iyo odayadu 30 30-ka dollar ku sheegay, iimaanta Allah ka qaaday, iyaku Ismaaciil Cumar Gelle uu siiyaa gunno siiyaa oo macawista Ismaaciil xidhaa, iyakaa ku nool Ismaaciil hoostiisa oo xoolaha yaga cuna yaa oo gacalnimo lagu siinaya aabood wasooyinka garacda iimaankala Ilahay iimaankaa ka qaadee. Marka waxa weeyaan intii uu cuqaasheeda ku sheegay waa inaad ka jartaan. Ragga Guban joogaan ani la hadlaya, ragga Guban joogow, cidda ina dhex maraysa waa inaad ka intii eray uu ku hadlay odaygaasi waa inaad ka jartaan, iyo inta kale xune afka dhaadheer leh, taqash kale ee khamriye cabee Yuhuudda hoos jooga, laalaada aaboodasooyin. Anu intaasaa sugayaa. Dariiqaana ha furina. Haddaad u naxariisataan shaksina intaas oo lacaga ka dulqaata, intaasoo lacaga qofkaad ka qaadataan ka qaataan leehay, ka noolaadaan leehay dhulkiina. Lacag dambana yayna bixin. Hana la dareemo Ciise wuxuu ahaa, ha la dareemo wuxuu u hayeyna, ha la dareemo halkuu ka taagnaana, ha la dareemo. Alxamdulilah baan leenahay. Annagu hadda waa inu ogaanay waxaa tihiin. Maxaa la dhahaa, gobashii iyo daahii iyo bustihiina dul yaalayna Ilaahay baa naga rogo. Buugga Xeer Ciisaa naga rogay. Buugga Xeer Ciise ayaana tusay waxa aad tihiin. Waa hurudnayba annagu, adduunka dhan baan ka maqnayn. Walaalnimaan eegayno, Soomaalinimaan ku dhimanay haydilayn. War Soomaalinimo dambana ma jirto. Ciisow, Ciisaa tahay, cid kalena ixtiraam ha siin, shaksi kale ixtiraam ha siin. Adi ixtiraam isa sii, lafahaaga ixtiraam sii, walaalahaaga ixtiraam sii. War xoolaha loo yacado hana noo qabtaan leeyahay, anu hana noo qabto. Anu haddeer video baan dhegaysanayay, intaasoo milyan baa sanadkii kasoo gasha reerahaas, intiioo milyan baa la joojiyey baan ani haddeer meel ka maqlaayay. Waxaan leeyahay Dhifiq iyo tolkiisa inta eray ee qaladahay Ciise ku sameeyeen, Ciisihii Guban joogay amba Ashacaddo joogay amba Ceelgaal joogay amba Lowyacaddo joogow, way ninkaan iniga sugaynaa, ininkaan ilmaadeerayaalow iniga sugaynaa. Ragaad soo daysaanayayna jirin, baabuur aad sii daysaanayayna jirin. Naartu meesha ha ka dhacdo, samahariire iyo balaaye balaaye ha tegaan ciddan gaajoonaysa aabood wasooyin ee dhinacna Daaroodka kaga naban, dhinacna Ciisaha kaga naban. Ilaahay baa xuduudda ku dhigay adiga Ciisow. Waxaad mahad Ilaahay ugu celinaysaana, Ilaahay baa Ciise isaga isbaday, xad qurana wada siiyey. Haddii laynoo dhexayn lahaa waan dhiman lahayn beri hore. Marka waxaan leeyahay tolkayow, tolkayow, waxaan leeyahay Dhifiq ha laga jaro intii eri uu yiri isaga si fudud uga soo baxday. Dee cidduu dhigaha ugu ridaya waa ayo? Ciise car lama yidhaaho, aabbaha wase baan leeyahay. Ciise car lama yidhaaho. Waad sii dhirinaysaa geed quraanjo korsan tahay oo la dhiriyey weeyaan Ciise, laakiin waad isku ba'daan leeyahay. Aabi wasayo garaca, war ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana salaamaya tolkayo, waaliyo walaalba. Balyaro weyne baalka gubanow qoraalka weyne.
Kan waynu arkaynaa.
Waxaan kala hadlayaa reerka Gabooyoy yaa inaadan
Waxaan uusanaya horta waayo qolkan yaa leh? Qolkan yaa leh?
Ta inaadan ciyaar suuqnimadii naga daayo baalka ma socda mise ma socda mise ma dhadhaca?
Mee, ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco. Masalan oo muudka gala ballaariyo.
Soo degay, waa la tuuray.
War maxaa dhacay Guban TVO? Ninku waxbuu ka hadlaya ahayd arrin muhiim ah.
Wuxuu ka hadlayay dee macnaha qoraalka waan akhriyey.
Reerka Gabooye wey ma aha gabadha iyo hawshaas ma aha.
Toban dad baa ka hadlaynaya toban dad.
Ninkan Barkhad Batuuna wey waxa meesha haysta.
Waar Samatar soo celi da u xanaaqee.
Ninkaas soo celi reerkan Gabooye.
Ma muxuu ka xanaaqay?
Annagaa Soomaali soo dhaweysanay.
Muxuu hadalka macnaha qolkan qoraalkan waxa lagaga hadlayay, qoraalkan akhriyey.
Maya, qolka yaala inaad ku tiri buu moodayaa.
Qolka moodayay qolka
Macnaha waxaan dadkan waxa ka hadlayay maxay ahaayeen ma weydiiyey.
Adigu waxaad leedahay commentiga meesha lagu qoray yaala, laakiin Samatar wuxuu qalad buu kuu fahmay. Niyo Samatar soo qabo.
Sugaa sheer garay.
Waa ninkaa soo qabta.
Samatar soo noqo, Soo noqo Samatar.
Ninkaa soo qabta isaga lahay soo saar anaa soo saar
Samataroo soo noqo inaadeer, qaladaad iska fahanteen. Wiilku nacam waxuun buu akhriyo, wixii buu ka yaabanaaye, soo noqo inaadeer.
Qoraalkan de macnaha dadkan sidan meesha lagu niikinaya
Barnaamij ku watay barnaamij kala jira soo noqo Samatarow. Anaa u degay, soo qabo.
Anaa daadegayay ee soo
Ma dabka ka dhacay malaha kuma jira de, giftigaba kuma jiraba, dabka ka dhacaan filaya.
Inuu yara xanaaqay bal isagoo
Ha maya wuxuu wuxuu soo waday ahayd.
May ma xanaaqo walaal, dabka ka dhacay waayo giftigaba kuma jira dee.
Ha. Okay, maya adigu Ma saarin kolley.
Qofka xanaaqay.
Waa maxay biiskani? Qof baa wax lahaa markaa u booday, nin saas ku boodaya ma nin saas u fudud maaha soo laami.
Meesha tarsaa uma fududa dee.
Horta niyo Ciise waxa baa jira, gabadha habliina si fiican bay u hadleen. Horta reerkan Isaaq haddii dekeda Berbera wax walba kala soo degi lahaayeen, horta way naga maarmi lahaayeen. Berbera annagaa dhisnay, sheer baan ku lahayn, waa laisku fahmi waayey. Hadda Dubay bay u xidhan yihiin, wax ka soo dega male, maraakiibtu iskuma aaminaan, burcabadeedii baa laga baqaa. Dekeda bariga Afrika ku taalla ee aaminka ah, dekeda Mombasa ama Mombasa marka laga yimaado, waa dekeda Jabuuti. Dekeda Jabuuti bariga Afrika oo dhan bay u adeegtaa. Maraakiibta fiidaliska Jabuuti ay ka baxaan, maraakiibta waaweyni ma ku leexdaan gacanka Berbera. Jabuuti ay dhigaan oo iska sii socdaan ilaa Yurub, ama hadday golf ama arkaysaa Persia ay galayaan. Xoolaha saaqinu Berbera iyo dadka waa maraakiib yaryar oo Hindiya ay lacago badan weliba ku bixiyaan baa imaada. Tax waxaan u jeedaa lacag fee badan baa laga qaadaa insurancega dekedaha Berbera maraakiibta tagaya. Sidaas daraaddeed dekedaha Jabuuti bay isticmaalaan. Boor baa ku ooli jiray Dicatres baan u malaynaya imika 2012-kii, hadda iyaga keliya u adeegi jiray Hargeysa. Waa la xidhayn, la xidhayn kale ma ogi. Alaabaha qaaliga ah ama dibadda laga soo dirayo ama ganacsatada dibadda wax ka soo iibsanaysa kama soo dejin karaan Berbera. Waxaa la keenaa Jabuuti, halkaasay xooluhu maraan. Reerka keliya Soomaaliya Somaliland ka ganacsadan oo reerka Habar Awal la yiraahdo. Ciisaaqa kale xataa xuma ogola keligood. Ciise iyo waxaanaad ka hadlaysaan maxay tahay? Reerkaasi waa xarkagoo, waa dadka hantida Jabuuti gunta jaray, tii Soomaalida kale ku darsaday, gubanna sidaa ka dhigay 35-ka sano. Cigaal baa ugu horreeyey oo xaquuq wuxuu Ciise lahaa duudsiiyey. Ma garateen? Dadkani in layska qabto ma yaqaanaan, ninka qaniinayn bay yaqaanaan iyagu. Indhaha haddaanad faraha ka gelinin way kugu soconayaan ilaa aakhiray kaa xidhayaan. Dadkan Yuhuud bay u tageen.
Sax, ku socda de qaato.
War hala hadlo dee, hala hadlo. Maxaa dhacay? Ninkii Samatara uu iska imanaa, telefoonka ka damay.
Waryahe oo cashuurta loo yacda waaba laga goostaba. Iminkaan video dhegaysanaya moogta, waaba laga gooyaba.
Waa la gooyeyna adeer dadkan.
Madwalada meesha waxa ka soo baxaa Dakhliga ka soo baxaay
Dadkan in xididada loo siibo weeye.
Waxaa ka soo baxa meesha
dakhliga ka soo baxa Hargeysa kama soo baxinaada meeshu waa meel waxay noqotay.
Hargeysa Sheegaysaa bisika iminkaan arkay wallaahi sanadii waxaa ka soo baxa waa yaabaysaa.
Ee cashuurta bixiyey soo celiyey.
Aynashadaa video ka hadlay.
Shid shid haa.
Dee qofka waa
Telefonkii kale ii noqon waa inaan ii shidaan doonay.
Qofka qabo.
Waayo qofta Safiya, waayo qofta Safiya.
War Muudgali, xeer ilaaliya muudgali hadday gabar tahay.
Waayo.
Ku soco.
Eede.
Iyadaba mooda qofka hadlaya.
War degdega: shacabka ku nool Lowyacadda ayaa gebi ahaanba waxa ay joojiyeen canshuurta ay siin jireen Somaliland, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Warweyn ayaa haatan soo dhacay, iyadoo aqoon-yahan Maxamed Cawaale uu ku dhawaaqay warkani oo uu sheegay inay tahay markii ugu horeysay 32 milyan oo dollarka Maraykanka oo sanadkii Somaliland ay ka helaysay deegaanka Lowyacadde ee xuduudda gebi ahaanba ay gooyeen. Beesha Ciise ayaana arrintan waxay uga gol leedahay kadib dagaalo la sheegay in maamulka Somaliland uu hurinayay. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi.
Oo arrimahaasi ka hadlayana.
Waa caadi. Ha joojiyaan, maxaa naga soo gelay meesha xaaraanta?
Waa intaa hadday warku. Marka anu waxaan leeyahay tolkay ku soco soconaaf dhoo ka hadal.
Way saxsan yihiin, way saxsan yihiin. Waxa weeye waan ku hambalyeynaynaa reer Looyacad. Iskiin baa halkan naasaha la dhacayo, waa been tahaye mugti.
Maanta oo dhan waxbuu idiin soo qorayay. Owla Ciise hogaanka ka xukura waxan iyo dadkan maxaa ka qaldan? Waa Samatar baan ku waashoon dhowr jeer u sheergareeyo, ma jiro.
Hada may Samatarinaada khad kuma jira dee. Waan u fiirsadaa.
May, waa online, waa online ku jira khadka.
Ka dhacay amba mashquul amba amba u sheego Soo noqotay.
Wallah haddaa xag ku tegey.
Ah, ha wallahi waan u sheergareeyo, qoraal baan u qoro, soo noqon kuulina.
Cidda muhiim buu lahaan karaa markaa hore una socda
Ma qolka
Dhibkiisa amba telefoonka ka dhacay dabka amba waxba.
annagaa ka badan Soo kori doonaa isagu kulley.
Ah, marka odaygan indhaha xun leh horta fidnadiisu wax qaboobaysa maaha. Odaygan indhaha dharxanta kule nijaasta, fidnadiisu horta mid qaboobaysa maaha. Odayga fidnadiisu waxa weeye way badan tahay. Gobolka Gubanna wax khayr uu soo wada ma jiro, cidna bedeli mayso. Oo nimankan waxa weeye wixii fidnadan odayga dhukuran iyo iskaga way isku xidhan yihiin. Shaashadda inoo garaac. Iskaga iyo odayga dhukuran way isku xidhan yihiin. Maadaama isku xidhan yihiin odayga dhukuran waxa weeye wixii uu Sandheere yidhaahdo odayga dhukuranna waa taabacsan yahay, maadaama dee madaxweynihii iyo arrimihii gudaha yihiin, si toosay u xidhiidhaan amarka ka soo
Ogaataa xiriir gaara ka dhexeeya. Waxaa la yidhi waa dad in badan in badan. Waxaa la yidhi guriga kan Sandheerahan odagan Dhifiq ayuu ku deganaan jiraa la yidhi Ciro, because isaga waxa reerkooga waxa reer miyi bay ahaa markuu wax baranayay. Markaa nolol fog baa ka dhaxaysaa ninkan iyo ninkan. Waa waxay leeyihiin xiriir ka duwan kuwa kale, dadka kale aad iyo aad.
24 hours labada nin toos bay xidhaan. Anu waan dareemay moogta, waayo amarka halka ka soo baxa iyo kan way wada shaqaynayaan. Haa maya, haa maya markuu lahaa, kana haa maya, haa maya buu lahaa. Marka waxa weeye systemkan waa laisla og yahay. Meeshana Ciise kuduul baa magacan Guban Ciisaha degan in la tirtira baa la rabay, oo waxa weeye meesha laga tirtiro, kadibna labadan reer iyo reerka yar xafajiya reerkan ay qaybsadaan dhulkan. Marka iyagu caqligoodu waxay islahaayeen dee Ciise Gubade dad social media isticmaala maaha, dad dee qaylqayliyana maaha, maadaama dee macnaha dadkan dee dadkaas ka xoola dhaqatada iskaga badan yihiin, kuwooda magaaladeena de waxa weeyaan dad dee ismuujiyo oo dee meelaha caan raadisa maaha. Dee waxaa yidhi dadkan waa dad masaakiinaba oo waxa weye kabaha loo dulmari karnaa. Hay idinkuna gala, anaguna waxaan idinka xidhaynaa waxa weeye xuduudaha gala iyo haday hayay xeelku kaa noqon. Waa kii gabaygii marayay. Marka xagga Etoobiya la xidhaynaa, xagga Etoobiya laga soo weeraraya, xagga Etoobiya naga xidha, xagga kale laga soo weeraraya, xagga naga xidha. Waayahay, waan xidhaynaa. Intaasun bay ahayd un adar. Ilaa adduunku waa daawanaya adar. Waxaan waxa weeye caqliyan baa loo baahanya, maskaxiyan baa loo baahanya. Ciisow mar goorta aad baraarugaysaan ma aqaan. Nimankan sheekadoodina waa iska cadday. Waxaan lagu socdayna ceelkan iyo dekedahan u baahay. Adduunku ma jira reer Soomaaliyeed oo laba dekedood le inaadeer Ciise ahayn ma jiro. Marka waxa weeye inaadeer dekedaha baa lagu dhulka bar waa la iibiyey oo waxa weye bar waa xaraashan yahay, oo imika Lughayo kale waa la iibiyey, oo waxa weeye waxaa laga iibiyey Etoobiya. Itoobiyana waxay ka baqanaysaa Ciise maadaama dowlad leeyahay meeshana Ciise ay ku hanjabeen oo yidhaahdeen waxa weeyaan waxaa la aasaasay berigii dekadda la iibinayey 1300 oo dhalinyaro ah oo tababare kala duwan la siiyey, Guban joogay. Odaygii markuu ogaaday qolow u diray basaasiina oo ciidankii ka mid oo Ciise uuna baa laisku adeegsaday oo lacag la siiyey. Kuwii baa iska dhex galay. Saaday u dhex galeenna markiiba rimuudkoogii yaraa bay dhigeen oo iska soo saareen. Waxay ku dhahay, "Warya, maxaad rabtaa? Waxa laguu soo diray iyo meesha lagaa soo diray waynu ognahay, askarina waa tahay," lagu yiri. Meeshan annaga jin baa wax noo sheegaa, waxa weeye rumuuddo kale oo aalado kale aynu adeegsanaa. Markiiba aaladoodiina intasaa u dhigan bay ku dhahay, "Niyow, shaqa halkaas Geerisa lagaa soo diray, askari baa tahay, sababtaad noo dhex timidna maxay tahay?" baa lagu yiri. Aduu meeshan in lagu soo dirsado, madaxweyne kusoo dirsaday waynu ognahay, Adeer, maska noqonaysa mise tisti baynu kugu ridnaa baylay? Markiibaa faruu taagay, wuxuu yidhi: "Ilmaade reer, raalli noqda. Waxa weeyaan dhinaciisa baan waa laykiisoo adeegsaday, raalli noqda," buu yidhi. "Adeere, ina i badbaadiye, waan tagayaa." Si baa lagu soo diray. Nin Ciisaaba waa weliba askari, waa geerisu ka tirsanaa. Annagu waxba qarin mayna in adeer. Waxa weeye odaygii wuu ogaaday markuu arkay meeshan arrinkeedu inuu adag yahay. Wallahi waa kii gacanta taagay. Marka waxaa xal noqotay inuu si degdega xilkaas kaga tiriyo oo sidaa ku dhiibo. Odaygu oday adag buu ahaa oo xilka inuu ka dega ma rabin. Laakiinse wuxuu yidhi: inta Ciise halka idinka soo geli lahaa, tolkaa gacantaadan ku fashilmi lahaa. Ciise hadduu dagaal qaado wuu garanaya oo SLMT abtigay baa ku jiray, aabbahay baa ku jiray, intii ninay isku SLM ahaayeen odaygii Musabix. Meesha waa las wada ogyahay, waa las wada garanaya. Deedna wuxuu yidhi: nimankii sidii kuula soo halgamay hadday iminkana dagaal halkaa kaga soo dhiftaan nimankan noo dowladdii loola jiray Geeska Afrika yaa dumiyey? Ciisaa dumiyey. Isaaq waxba ma duminin adeer. Isaaq dagaal may uquun, run marka la isku sheego. Waxaanad ahayn haddii aad sheegatana waxaad ahaan jirtay maad soo baxaysa. Waayo hadday dee halgamayaal ahaayeen oo niman soo dagaalamay ahaayeen oo geeskan Afrika de wax ka ah, dee way ismuujin lahayn, Dhulmaanta ka adkaan lahayn, Daarood ba ka adkaan lahayn. Laakiin nimankii dowladdii Geeska Afrika la odhan jiray, libaaxii Geeska Afrika, nin way dumiyey Ciisa. Ciisaana ku mucaaraday maalintii Ciise kasoo horjeestay ay yidhaahdeen Isaaq annaga lalagu horlayn maayo, waa reer Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed bay leeyihin. Maalintaas horta dowladdaasi duntay. Run run, beenayna been. Maalintaas horta dowladdii Soomaaliya la odhan jiray Geeska Afrika maalintaasi baaba Ciise ku hor yimid sidii baanay ku duntay inaad dhegeysid.
Waa Duwalow Waxbaa laga daba geynaya qab.
Marka Iminka ciidankan halka ka dhisnay ee malaxumay horta loo kala diray markii xukuumaddan odaygan kooteliga ah ee Gacan Libaax maxaa xukuumadda buurta timiday unba waxa weeyaan unba ciidankii la kala diro, la yidhi mar haddii xukuumaddii isbedesh, laakiin in la kala diray maahayn.
Eeg, update baan
Iminkana anu Ciise waxaan odhan lahaa walaadarow, ha la xoojiyo ciidamada guban geesiyaasha, ha la xoojiyo, ha la garab istaago, wixii lagu taray ha lagu taro. Meeshan inaad waxa weeye libinteenna iyo guulaheennan aan sii wadanno. Gaadiid dambe halkaa maraaniyaanu jirin, ha la cashuuro, xataa qofka maraya ee waxa weeye qariiba ha la cashuuro, kulli dadka ha la wada cashuuro. Meesha inaad waxaynu ka dhigaynaaba dee war Maraykan haddaad imika tagto, wallahi ciidda cagta haddaad saa u dhigto, wallahi billahi waxaan kuri lacag baa lagaa qaadaya inaad bishii inta aad joogto sanadkii cashuur baa laga qaadaa dadka qurbaha jooga.
Duwalow.
Marka inaad meeshan
Horta update baan laga dhigay habar.
Haa, meeshan qurbo oo kale aynu ka dhigaynaa, dadka waynu ka cashuuraynaa, nolosheenu dadka waxa weye ku feenanaynaa.
Eeg, waxa weeye
Inaad meesha lacag la'aani ma jirto. Meesha lacagta ka soo baxday Geeska Afrika oo dhan kama soo baxday. Inaad meeshan waa meel Ilaahay wax dhigay wey. Marka dadkan si
Wanow hadaa ninkan dhaqdaloo ha hadlo.
Ku socdo.
Socda niyow, raaca shaashada.
Eeg, ina Warsame soo dhow inaad salaamaya.
Daawashada
Waxaan ku yidhi, eeg, horta meeshan waxba yaalla. Meeshan 34kii sano oo dhan ba meeshan dakhliga u badan baa ka soo gala, waana dakhligii lagula dagaalamayey in ninkan dee maxaa la yidhahdaa iminka waddanka hay'adeeda qoladan dee jabadda Gacan Libaax hanaka taladkan iminka qabtee buurta Gacan Libaax maxay hanaka noo tartay? Horta hanaka cadow ma odhan karayno. Waa sida iminka xeerkii iyo qolada xakum meeshan waxaa ku heshiiyey Sacad Muuse ayaa xukumayey oo way ka dhanaaniyeen inay madaxtinimo iyo siyaasad soo dhawaadaan. Awoodda u badan iyo lacagta u badan ee lagula dagaalamayena ee lagu cadaadinayna waxay ka soo gelaysay Loo Yacday iyakoo dhan gacal iyo maxay kala ciyaaraya, dhankaas ciyaaraya iyo kaas ka lahaa. Waxa dadka deeriyey ee xoolaha intaa laga dhex marinayey ee xaqoogii sii waayey waa reerkaas Sacad Muuse. Waxa dhibta u weyn 34-ka sano u geystay waa ragga. Raggiibaa maanta la xukumayaa haws. Marka maxaa iminka labadaas sano cid dee Ciise joogo, Ciise garaadkiisa muu soo noqday? Wuxuu ahaa buu doonaya. Markii hore maxaa dhacay? Waxaa lagu hayay gacan birow, suuqii oo dhan waa laga qabsaday, gaadhidii maray iyo ka wada haayeen. Waxaa kala qaybsamayey seerka Sacad Muuse iyo Boorama ma kala qaybsamayey, waana loo dowladeynayey waartama. Marka maanta wixii oo dhan annaka mucaaradnimada maanta nacam iyo waxaanu tusay xeerkii la joojiyey, waxani hanakayba dan noo tahay. 34 sano godkan ku dhacnay ayaan maanta ka soo baxaynaa. Iminka jabhadan buurta haddaan shaqadeena qabsanno oo wixii dhulkeena wada qabsanno, iyada waan la gortamayna, qasab bayna ku tahay inay diin hor timaado. Imikadan waxaa ka soo baxay daaha odayaashii iyo saadintii, waxaa loo raggii aamusanaa markii xeerka la diiday, raggii muudka ku jiray ee inay yidhahdeen waa jalluka Ciisaas kale, way diideen, waayo dhulka way siiyeenba, wayna isla ogaayeen Sacad Muuse iyo Gadabursi oo meesha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay ka ahayn intii u badnaydba oo markii hore isu qabtay ay qabteen haddii Hawr Yunis. Maanta hanuka Hawr Yunis godob kama sheeganayn, waxaan xeerka ahayn, xeerkaana dowl noo ahaba, godob badan ma jirtaba.
Laakiin dhulkeeni inaan wada qabsano oon gacanta ku wada dhigno, waayo meesha waxaa inay hagaardaamiyaan bay doonayaan, ayagoo ku xumeynaya baalki lacagta u badan ee lagula dagaaltamay dhankan bay kasoo gelaysa. Odayga arkay inay kubashin jireed qabanayaan noo soo degay baabuurada, maxay kale iminka salaadinta wadana soo kacday oo kule, maxay kale baabuurada u badan hanakaas kale ee dee meesha maraya Ciise, maxay kale waxay keli waayeen halkaas soo fadhiisanayeen waa dhulka Ciisa le markii la lahaa xeer dee kuma dhigin karaysiin inay runta sheegaan oo dhabijiin oo dumar baa hadlayay oo dee runta sheegay arkaysa. Marka meeshan waa meel 34 sano god ku dhacday. Annaku iminka xukuumaddan buurtana ahlan wasahlan baan leenahayba, oo iyadoo maanta weyna baraarujisayba. Bas waa inaan shaqadeena qabsano, dhulkeennana gacanta ku dhigno. Waxa u badan meesha laga nadiifinayana waa labada reer. Labada reer haddaan ka labada reer waa labada ku tumanaysay Ciisaha xaqoogii duusisay, u dowladaysay intaa 34-kaa sanana. Markii u dambeysana waxay dooneenba inay Etoobiya ay ka iibiyaan intaa uu degan yahay, ay dee ku bedeshaan dee ixtiraaf. Wallahi bila wax badan baa waxa kaalmeyn kule, waxa baabuurada u badan waa yaka labadaas mid baabuuradu way kala wicin, ina Boorama ba tegaysa, ina Gabiley ba tegaysa. Cashuurtii iyakaa qaadanayay, wax kastay qaadanayay, shaqaalahan iyo dhul sheegasadan waxaanay sheeganayaan oo dhan.